Xafladan oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii 67aad ee dhammaysata macadka Rabadaan Private School RBS ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan oo ay ku qalinjabinayaan 80 arday ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, guddoonka dhallinyarada gobolka Mudug, aqoon-yahano, maamulka iyo macalimiinta macadka RBS, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha macadka RBS, Ayaanle Xasan Xaraare, wuxuuna faahfaahiyey heerarkii macadku soo maray iyo ardayda maanta qalin jabinaysa.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii lixaad 2021, waxaan isugu nimid xaflad qalinjebin oo ay ku qalinjebinayaan 82 arday oo wax ka baratay macadka RBS. Ardayda qalinjebinaya waxay isugu jiraan arday ka qalinjebinaysa nursingka ama caafimaadka, arday ka qalinjebinaysa computer science iyo arday ka qalinjebinaysa xirfadda darawalnimada ama drivingka waxa loo yaqaano. Saddexdaa group ayay isugu jiraan ardaydu, waxayna qaadan doonaan shahaadooyin dibloomooyin ah, waana dufcaddii 67aad ee ka qalin jabisa macadka RBS.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardayda macadka RBS ayaa khudbado kooban madasha ka jeediyey.
Waxaan idin leeyahay, aqoontu intaa idinkaga hari mayso. Maantay mataqaanaa safarkii waxbarashada aa bilowdeen, diblooma haysataan, waxaa idin haray digriigii, bachelorkii iyo masterkii. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idiin rajaynayaa inaysan waxbarashada inta ayna ku joojin. Aad mataqaanaa maanta shahaadooyinka laydin siinayo inaad ka mira dhalisaan iyo waqtigii badnaa iyo juhdigii badnaa aa waxbarashada soo wadeen.
Ardayda waxaana leeyahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad dadaalkiina aad sii wadaan oo waxbarashadiina aan meesha ku joojin, hore aa u socotaan. Kuwa waxaa jirta, runtii waxaa jirta dhalinyaro badan oo wax isla bilownay oo ka haray waxbarashada. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhalinyarada inay waxbarashadooda, kuwa waxbartayna waxbarashada ay sii wadaan.
Nabadoonadii, mas-uuliyiintii, waxgaradkii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda hambalyo iyo bogaadin u jeediyey.
Macadka RBS runtii waa macad soo saara ama gobolka Mudug u qaabilsan soo saaridda aqoon-yahanka gobolka. Runtiina in badan aad aragtaan oo dhammaan dadka dhallinyarada ahi maanta gobolka wax ka ahay intiisa badan ay soo mareen aqoontiisa.
Meel kasta waa u furan tahay, rid walba waa u furan tahay, wax kastuu fahmayaa. Quruxdeennu waa waxbarashada iyo mataqaanaa inaan diinta iyo maadigaba baranno. Aad iyo aad baa idiin soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Macadkana waxaan rabnaa si gaara inta mar xaflad ugu qabanno inaan guddoonsiino xaflada iyagu mutaysteen.
Dhallinyaraa tihiin, qofku Ilaahay meeshu ku beeray waxaa la rabaa inuu wax uga tago. Caqliga iyo waxbarashada iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey haddii intaad aad ku raadisid inaad nacfi ku heshid ood guri ku dhisatid, kabacdina aad la dhimatid, caaqiba waxaad leedahay waxaa adduunka soo kordhisay ma jidho. Waa inaad adduunka waxa uga tagtaa, la yidhaahdaa waxaasuu qabtay oo bulshada iyo dadka wax u ah, horumarkaasuu keenay, nabaddaasuu ka shaqeeyey.
Marka haddee waan kala qayb qaadanaynaa guushiinna iyo farxaddiinna. Waxaan idin leenahay hambalyo. Runtii RBS waa macad fac weyn. Waxaan u malaynayaa qof kasta oo Gaalkacyo ku barbaaray ama degan inuu wax ka soo bartay. Aniga 17 sano ka hor baan RBS ka baxay, mana weynay gabdhaha iyo sii imlayna qof weyn inaan ahay, wiil yaroo ciyaalka xaafaddaan ahay.
Sidoo kale waxaan rabaa iskuulka RBS asagana inaan u mahad celiyo, oo ah runtii iskuul muddo aad iyo aad u dheer soo shaqaynayay, aan tayadiisa iyo qualitygiisa wax iska bedelin, arday aad iyo aad u fara badan soo saaray. Way yar tahay baan u malaynayaa qof reer Gaalkacyood ah ama arday ah ama arday kusoo noqday Gaalkacyo oo aan waxuun ka dhigan iskuulka RBS. Runtii waa meel lasoo wada maray. Arrinkaas waxay ku mudan yihiin bila sharaf bay ku mudan yihiin, bogaadin bay ku mudan yihiin, in maaragtay loo muujiyo wixii ay qabteen, ay dadkii deegaanka u qabteen, in lagu abaalmariyay ayay mudan yihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda qalin jabinaysa. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.